Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu zakaa, weliba zakaat lmaashiya, xoolaha saddexda meersiya ee dadku ay dhaqdaan, lo-da iyo geel iyo adhiga sakadooda. Fasalka aynu ku dhex jirnay waxa uu ku saabsanaa fi bayaani kayfiyati alikhraaj, sakada sida loo bixinayo iyo qaabka markaa loo gudayo. Wuxuu ishaaray ama uu tilmaamay musanifku raximah llahu tacaala xooluhu inay yihiin ajnaas, saddex jinsi weeye. Geelu waa jinsi, looduna waa jinsi, adhiguna waa jinsi. Saddexdaa jinsi mid waliba wuxuu leeyahay noocyo ayuu leeyahay, oo geelu noocyuu leeyahay, looduna noocyay leedahay, adhiguna noocyo ayuu leeyahay. Oo adhigu waxa u qeybsamaa laba nooca, ida iyo riyo. Marka wuxuu sheegay qofka sakada lagu leeyahay adhigiisu hadduu nooc qura yahay, tusaalahaan waa ida qura ama waa riyo qura, in wixii ku waajibay laga qaadayo, inuu neef adhigaa ka mida uun laga qaadayo, hadduu isagu bixiyana uu ku bixinayo. Waxa kale oo markaa bannaan isaga oo adhigu nooc qura oo wada idaa inuu riyo sakada kaga bixiyo, isagoo wada riyaana inuu ida kaga bixiyaa way bannaan tahay. Waxaase shardiga neefka uu ku bixinayaa nooca uu adhigu yahay neefka ka mid ee sakada lagu bixin lahaa inuu xagga qiimaha kala mid yahay, bisharti ricaayati alqiimati buuri. Adhigu hadduu laba nooc yahay oo ida iyo riyow yahay tusaale ahaan, maxaa la yeelaya? Wuxu uhi qowlka muctamadkii waxa weeye labada nooc ka uu doono ayuu sakada ku bixinaya, lakiin muqasitan calayhima bilqiimati, isagoo markaa labada nooc xagga qiimaha uga qaybinaya. Markaa tusaalu keeno wuxuu yidhi haddii adhigu yahay 30 Riyaad iyo 10 ida ah, marka waa afar rubuc ayuu ka kooban yahay. Afar marka loo qaybiyo saddex ayaa riyaa, meelina waa ido. Wuxuu bixin karaa neef riyaa ama neef ida ah. Markaa si qiimihii loo soo saaro waxaa la qiimeynayaa neef riyaha ka mid ah iyo neef idaha ka mida oo sakagal ah, labadaasaa la qiimeynaya. Mid walba markaa qiimihiisa inta adhiga uu ka soo jeedaa uu yahay ayaa qiimihiisa laga qaadanaya. Neefka riyaha maadaama saddex meelood oo meeli ay riyo tahay, qiimihiisa saddex meelood oo meel baa la qaadanaya. Neefka idahana maadaama afar meelood oo meeli ay tahay ido, qiimihiisa afar meelood oo meel baa laga soo qaadaya. Saddexdaa meelood ee laga soo qaaday qiimihii neefka riyaha ah iyo meeshaa laga soo qaaday qiimaha neefka idaha baa la isku daraya. Neef markaa qiimaha jari karaa oo idaa ama riyaa ayaa sekadii lagu bixinaya. Waxaynu markaa maraynay masalada ku saabsan alkhulta, oo isku jirka xooluhu ay isku jiraan iyo saameynta masaladaasi ay sekada ku leedahay. Waxaynu sheegnay khultadu laba nooc inay tahay, khultatu acyaan iyo khultatu awsaaf. Khultatu acyaan waxaa looga jeedaa xoolihii waa la wada leeyahay, ciddaa wadale uma qaybsana, xoolo ay qaybsadeen ma aha, neefkii lasoo qabtay way wada leeyihin, way wada dhaxleen, ma lacag intay isku darsadeen bay soo iibsadeen, ama waa loo wada hibeeyey, ama sadaqad baa loo wada siiyey. Khultatu acyaan baa taa la idhaahdaa. Xoolahaasi waxay ka dhigan yihiin xoolo qof quri uu leeyahay. Haddii labada qof ama ka badan ee wada lihi ay yihiin dadkii sakadu ku waajibtay, oo ay yihiin dad markaa muslimiin ah oo xor ah oo addoomaan ahayn, xoolaha sakada waa laga bixinayaa, sida ay yihiin baana isugu sakoobayaan. Markaa taasuu sheego wuxu uhi walow ishtaraka, haddii ay shuraako ku yihiin ahlu zakaati, dadkii zakadu ay ku waajibto, sifaadkii zakadu ay ugu waajibaysay lahaa, fii maashiyatin xoolo, zakayaa way sakaynayaan.
Ka rajulin ka zakaati rajulin waaxidin, nin quri siduu xoolihiisa u sakeeyey ayuunbay u sakeynayaan. Wax laysu celinayaa ma jirto, waayo xooluhu uma qaybsana. Neefkaa markaa ay sakada ku bixiyeenna wuu ka wada go-ayaa un, oo mid neef uu leeyahay la bixiye wax loo celiyaa ma jiro halkan. Suurada labaad ama qeybta labaad oo waxa weeyaan khultat lawsaaf, xooli waa la kala leeyahy laakiin way isku jiraanuun. Isku jirkaasi markaa culays xagga kharashka iyo hawsha ah ayuu labadii qof ka ridayaa ee labadaa xoole la isku daray lahaa. Tusaale, halkii laba qof ay kala raaci lahaayeen hal qof baa u raacaya. Wakadalika shaqooyin badan oo mid walba xoolihiisu ay gooni ugu baahnaayeen hal mid ayuunbaa qabanaya ama hal mar ayuunbaa shaqadaa la qabanaya. Marka taasina waxay waajibinaysaa in xoolahaasi ay isku sakoobaan. Wuxu uhi wakada, sidaasoo kale weeyaan xukunku, low khalataa, haddii ay xoolihii isku darsadaan mujaawaratan, khultata mujaawaratin, isku darsi xagga jaarnimada ah, oo xoolihii waa u kala soocan yihiin, waa u kala qeybsan yihiin, oo nin waliba intiisa waa yaqaanaa, waa soocan karaa, hadday doona way u kala suntan yihiin, oo neefkii dhintaa mid buu ka dhintay, kii dhashaana mid buu u dhashay, laakiin xoolihii way isku jiraanuun. Marka xukunku saasunbuu noqonayaa buu yihi, oo sidii xoolo qof quri uu leeyahay ayaa iyagana loo sakeynayaa. Waxaana u daliila axaadiida, xadiidkana waynu sheegnay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xoolo isku jira inaan la kala soocahayn, kuwo kala maqanna inaan la isku darahayn, iyadoo sekada laga cararayo. Wamaa kaana min khaliitayni fainamaa yataraajacaani baynahuma bisawiya. Labada xoolayo waa la isku darsaday, neef ka mid unbaa sekada lagu bixinaya. Hadday doonaana dabadday ka keeni karaan, intay lacag isku daraan bay soo iibin karaan. Marka neef haddii lagu bixiyo kii lahaa ayaa ka kale qeybtii sekada kaga soo hagaagaysay qiimo ahaan ugu celinaya. Laakiin shuruud bay leedahay khultat lmujaawara ama khultat lawsaaf, shuruud bay leedahay. Wuxu uhi bishardi an laa tatamayaza, waxaa shardiga inaanay ku kala duwanaan fi lmashraci, meesha ay ka cabto, iyo walmasraxi, meesha ay u daaq tagto, iyo walmuraaxi, xerada ay u hoyato, iyo mawdica alxalabi, iyo meesha lagu liso. Wakada raaci, raacigiina waa sidaas oo kale, kii raacaya waa inaanay ku kala socnaan, oo waa in ciduun ay wada raacdo, qof qura ha noqdo ama ha ka badnaadaan rucaadiye. Walfaxluna waa sidaas oo kale, neefka qoodhaana waa inay wadaagaan, oo neef quri ha noqdo neefka qoodhaa, laba awr oo baarqabi geelaha ku jiraan, ama laba sumal idaha ku jiraan, ama laba orgiriyaha ku jiraan, ama ka badanba, waa inaanay markaa u kala socnayn oo dhammaantoodba dhadig oo dhan uu ka dhaxeeyo. Haddii markaa ay iskhilaafsan yihin oo laba nooc ay kala yihiin, iyadu way ka duwan tahay. Hadduu mid ida u leeyahay, midna riya unuu leeyahay, markaa faxliga waa ku kala duwanaan karaan. Oo shardigaa ah waxa weeyaan alishtiraak wa cadamu tamayuz fi lfaxl, inay wadaagaan neefka qoodha oo aanay ku kala socnayn, meesha uu ka baxayaa. Waxaa arrintani shardi tahay uun ida itaxada nawcu, haddii ay adhigu tusaalahaan uu yahay nooc qura inuu yahay, markaasay shardi tahay. Waxaa markaa la isweydiin karaa maxaa u daliila khultada ama isku jirka xooluhu inay isku sakoobaan keenaysa in shuruuddan loo dhiga, maxaa u daliila? Xadiid baa jira Daara Qudni wariyey fi Sunayn min xadiidi Sacd bin Abi Waqaas oo odhanaya walkhaliitaani ma ijtamacaa fi lfaxli walxawdi walraaci, macnaa waa kamaali rajuli waaxidin, labada xoolayo way isku jiraan mar hadday wadaagaan neefka qoodha ah iyo darka ay ka cabbaan iyo cidda raacda, waa xoolo qura ayay ka dhigan yihin. Marka xadiidkaa dacfi baa ku sugan, Ibnulahyica sanadkiisa ku jira, wakadalika Alwaliid ibnu Muslim oo mudalisa tadliisa taswiya, isaguna aan tasriixin sanadka oo dhan bisamaac, aan maqal aan ku caddayn ayaa sanadkiisa ku jira. Marka waa xadiid daciifa, laakiin dhinac kale ayaa laga eegay.
Xoolaha isku jira haddaanay arrimahan wadaagin ma noqonayaan kamaali rajuli lwaaxid, sidii xoolo qof qur uu leeyahay oo kale noqon maayaan. Xoolo markaa khulta ay dhex martay, khultada uu rasuulku sheegay u yihi wamaa kaana min khaliitayni fa inahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiyatina noqon maayaan. Marka sifaadkaa la helo ayay xoolu noqon karaan xoolo markaa isku jira oo isku sakooba. Laa niyat lkhultati, isku darsiga in la niyoodaa oo loo qastiyaa shardi ma aha fil asaxi, waayo isku jirku inuu saameeyo sakada waxaa sabab u ah khifat lmu'na, in isku jirka xooluhu ay isku jiraan xoolaha la kala leeyahay ay kharashkii yaraynayso ayaa sabab u noqotay, iyo hawshii inay yaraynaysaa sabab u noqotay in waxa weeyaan ay isku sakoobaan oo arrin isku jirkoodu uu sakadii saameyn ku yeesho. Arrinta noocaasina waa amrun xaasilu nawa aw lam yanwi, isku jirka ha niyoodo ama yaanu niyoon, kolleyba isku jirkaa xoolahaas ay isku jiraan hawl iyo kharash way yaraynayaan. Muqaabil osa wuxuu leeyahay maya, waa shardi in la niyeystaa, waayo isku jirka xooluhu ay isku jiraan sakada qadarkeedii bay bedeleysaa, oo marna xoolaha sakay ku kordhinaysaa, marna saka ayay ka dhimaysaa. Arrintan markaa sakaduna waa arrin cibaada ah, marka in loo qastiyaa waa laga maarmaan, dafcan lidararihi fi ziyaadati wa darari alfuqaraa'i fi nuqsaan. Marka ay isku jirku uu saka siyaadinayo si dadkii xoolaha lahaa dhibaatada looga difaaco, waxaanay u qasdin markaa aan lagu culaysin. Haddii isku jirku uu sakadii yaraynayana si arrinta noocaasiyo dhibkeeda looga difaaco dadka fuqarada ah iyo masaakiinta markaa qaadanaya. Waxaa kaloo shardi oo aanu sheegin dawaamu lkhultati sanatan in kaana almaalu xawliyan, xoolaha isku jira hadday in xoolo sanad loo tiriyo sanad seko, waxaa shardiga sanad dhamaystira inay isku jiraan ayaa shardi ah. Waxaa kaloo shardiga kownu majmuuci lmaaleyni nisaaban fa akthar, labada xoolayo marka la isku daro walow midkoodba yaanu goonidiisa nisaab u noqone, isku jirkoodu waa inuu nisaab iyo saka goys yahay. Wa kownulmaaleyni min jinsin waaxidin baa shardiga, labada xooley oo la isku darsaday waa inay isku jinsi yihiin, waa inay ari wada yihiin ama geel wada yihiin ama lo wada yihiin. Oo hadday isku darsadaan geel iyo lo isku sakoobi maayaan, ama ay isku darsadaan lo iyo ari, inay jinsi qura yihiin ayaa shardi ah. Wal adharu buu yihi qowlka adharkaahi wa ta'hiiru khultati thamari, midhaha isku darsigoodu inuu saameyn sakada ku leeyahay, iyo wa zarci zarca isku darsigiisa, iyo wanaqd lacagtii isku darsadkeedu, iyo wa cardi tijaarati xoolihii laga ganacsanaya isku darsadkoodu, bishardi an laa yatamayaza, waxaa shardi ah inaanu kala duwanaan annaatuuru. Naatuurku waa xaafidu nakli washajar, waa ka geedka timirta iyo geedaha markaa midho ay ka baxaan ilaaliya, waa inaanu kala duwanaan, mid ha noqdo ama ha badnaadee waa inuu ka dhexeeyo labada qof ee markaa beerta wada leh ama midhaha wada leh. Waljariinuna waa inaanu kala duwanaan, halka timirta la dhigee lagu qallajiya waa inaanay kala duwanaan. Wadukaanuna waa inaanu kala duwanaan, xaanuutna waa dukaanna waa meesha lagu iibinaya. Walxaarisu ka ilaaliyahayna waa inaanu kala duwanaan, wa makaanu lxifdi meesha lagu ilaaliya waa inaanu kala duwanaan, iyo wanaxwuhumaa sifaadkaa la sheegay wixii shabahaana waa inaanay ku kala duwanaan, midhaha iyo zaracu waa inaanay ku kala duwanaan, sida biyaha ay ka cabbaan iyo ka qodaya iyo ka ka shaqaynaya iyo ka timirtu markay bislaato jaraya, miisaanka iyo ka miisaamaya iyo ka miisaya iyo ka xamaalaya iyo waxa weeyaan waxaasoo dhan almuaalib ilathmaan, ka ciddii iibsatay ee markaa amaahatay lacagtii ka baadi doonaya ee ka raadinaya, waxaaso dhan waa inay wadaagaan. Marka masalada ku saabsan in khuldada iyo isku jirku ay sekada midhaha iyo raashinka iyo lacagta iyo alaabta ganacsiga iyo inay saameyn ku leedo ay isku sakoobayaan mar hadday isku jiraan, shuruuddaana la helo. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa sidaasi ku tegey.
Laakiin ahlulcilmiga badankoodu way khilaafsan yihin. Waxay alkhulطatu laa tu'ahiru fii gayri almaashiya. Isku jirku wuxuu saameeyaa un sakada xoolaha, geel iyo lo'da iyo adhiga, laakiin maalka kale iyo xoolaha kale saka ay ka baxdo ma saameeyo. Waana qowl Shaafici, ila waa ka yidhi wal adharu yah. Muqaabilu adharku wuxuu leeyahay isku jirku wuxuu saameeyey isku darsigu sakada xoolaha un, laakiin sakada maalka kale ee saka ay ku waajibto wax saameyna kuma laha, sidaasi ayuu leeyahay. Waxaanu markaa ku sabaynayaa muqaabilu adharku oo qowlka culimada badankoodu ay ku tegeenna ah, wuxuu leeyahay xoolaha nool isku darsadkooda wuxuu saameyn sakada ugu yeeshay lianna fiiha awqaas, waqsi bay leedahay, oo maa bayna alfardayn, inta labada faral udhexaysa laysu cafiyey. Tusaalahaan adhiga farta markuu gaadhay isaga ku waajibta, hal neef baa ku waajibaya ilaa uu 121 ka gaadhay, waa halkaa neefun. Marka 40 iyo 121 tirada udhaxaysa oo 80 ahi waa waqs, waana macfuun can, waa mid laysu cafiyey weeye. Laakiin markaa khuldadii nafci bay yeelanaysaa, oo mar waxay anfacaysaa qofkii xoolaha lahaa oo dee sakaa kaga yaraanaysa. Hadduu adhigiisu 40 yahay tusaale ahaan, oo ka kalena 40 uu leeyahay, oo ay isku darsadaan labadaa 40, halkuu mid waliba neef ka bixin lahaa oo laba neef ay bixin lahaayeen, hal neef baa adhigooda ka wada baxaya. Markaa isku darsadkii nafci buu yeeshay. Marna xoolu inay isku jiraan waxay nafciyo waxtar u yeelanaysaa dadka sekada la siinayo, oo hadduu kani 20 leeyahay, kana 20 adhiya uu leeyahay oo aanay isku darsan, midna wax sakaa laguma laha. Halkaa waxaa ku qadaya markaa xoolaha saka aan ka helahayn dadkii sakada siiya la yidhi. Laakiin hadday isku darsadaan way isku sakoobayaan, taasina waxay faa'iido u noqonaysaa dadkii sakada siiya la yidhi. Laakiin mucasharaadka, waxyaabaha cushriga laga bixiyo sida midhaha iyo raashinka iyo lacagta iyo curudu tijaara iyo cushri laga bixiyo ama nisfulcushri laga bixiyo ama rubculcushri laga bixiyo, kuwaas iyagu waqsi ma leh. Mar hadday xoolahaasi gaadhaan qadarkii ay ku sakoobayeen, inta yar iyo inta badanba sake waa lagu leeyahy. Oo tusaale ahaan dahabkii haddaynu tusaale ka dhigno, markuu 85 garaam gaadho ayaa sake lagu leeyahy, soo maha? 20 diinaaran markuu gaadhaa sake lagu leeyahy. Haddii uu noqdo 21 diinaar, halkaa diinaar sakuu soo kordhinaya, wax waqsi la idhaayo wax laysu cafiyey ma laha. Fidadii saasoo kale 200 oo dirham markay gaadhay isaga ku waajibaysa. 202 hadday noqoto, labadaa sakay soo kordhinayaan, marka wax waqsiya ma laha. Lacagtii waa sidaasoo kale weeye. Marka waxay leeyihin haddaynu idhaahno isku jirka xoolahani, xoolahan mucasharaadka la idhaahdaa, cushri iyo ama wax ka yar ama cushri ama nisfulcushri ama rubcushri uu ka baxa, haddaynu idhaahno isku jirkoodu sekada saameyn buu ku yeelanaya, arrinta noocaasi ahi dhib barax tiran bay ku noqonaysaa dadka xoolaha leh, oo marnaba iyaga waxba u tari mayso, oo mar walba waxa weeyaan inay sake kusoo kordhisa mooyaane wax ay ka ridaysaa haba yaraatee ma jiro. Oo hadduu ninkani haysta tusaale ahaan 10 diinaar, ninkana uu haysto 10 diinaar oo isku daraan oo la way isku sakoobayaan, dee sake aan marka hore ku waajibteen baa isku darkaas uu kusoo kordhiyey, wax haba yaraatee kaga dhinma ama kaga dhacaana ma jiro, waayo waqsi baana iyadoo aanay lahayn. Dee waxaana la rabay labada dhinacba in la eego, dhinaca qofka musakiga sekada bixinaya iyo dhinaca cidda sekada la siinayo, oo marna dee khultada iyo isku jirku ay wax u kordhiso ama wax ka dhinto qofka, culays ay ka rido qofka sekada bixinaya, marna kuwa sekada la siinaya inay wax u kordhiso. Laakiin haddii dhinacuun arrintu ay ku ciirto, taasi waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen waxaan shareecada lagu aqoon. Saa awgeed baa jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen xoolaha aan ahayn xoolaha nool iskuma sakoobaan si kastoo la isugu daro. Qof waliba nisaabkiisu gooni u eeganaya, xawlkiisu eeganaya, xoolihiisa ayuu sakaysanaya, saasay leeyihin. Waana qowl Shaafici oo muqaabilu adharka ah. Wuxu uhi waliwujuubi zakaati lmaashiyati, xoolaha nool zakadoodu inay waajibto shardaani baa usugnaaday, oo shardigii hore loo soo sheegay dee lagu darayo.
Macna waa mudaafaani ilaa maa madaa min kowniha nisaaban. Inay nisaab tahay waa lasoo sheegay. Ariga markaa isaga ku waajibto, lo-da, geela, soo taa lama soo sheegin. Markaa shardigii ahaa an takuuna almaashiyatu nisaaban horaa loo soo sheegay. Laba shardi oo kale ku darsa buu ku yidhi. Marka shuruuddu intaa waa ka badan tahay kaa hore loo soo sheegay oo nisaabka ah iyo xawlka oo ah sanad seka inuu u dhammaado iyo kownuhaa saa'ima, saddexdaa shardi buu u sheegay. Laakiin shuruud kale ayaa jirta oo mid afraad waxaynu odhan karnaa hore u ishaarayo, an takuuna min bahiimati alancaam, inay nicmooleyda ay ka mid tahay. Wax kale haddii la dhaqdo, hadduu bakeylayaa dhaqdo ama deerooyin uu dhaqdo, yani isaga ku waajibi mayso, ee bahiimatul ancaam ka mid maaha, daliil isaga ku waajibinaya ayaan lahayn. Waaye shuruudda kale waa shuruud u noqonaysa almaalik. Isagu wuxuu sheegay in shuruuddii u noqonaysa ila almaal, xoolaha shuruuddii laga rabay. Shuruud baa jirta laga rabo qofka xoolaha leh si ay saka ugu waajibto. Iyadana halkaa dhuxuu ku ishaaray oo markuu ka warramayay zakaatu lkhaliitayn wuxu uhi walow ishtaraka ahlu zakaati, oo qof waloo xoolo laba inaanay saka ku waajibahayn ee dadka xoolaha leh ay laba nooc yihiin buu ishaaray. Kuwo ay saka ku waajibto marka sifaadkooda la eegayo, kuwa aanay saka ku waajibin. Marka waa inuu muslim noqdo oo gaal dee sake la weydiin maayo. Waa inuu qof xora noqdo oo addoon waxba ma mulkiyaba. Haddii la yidhaahdo hadduu sayidkiisu wax mulki siiyo waa mulkiyi karaana, dee mulkigiisa nuqsaan baa ku jirta. Tamaamulmilki baa shardiga, qofkani xoolahan si dhamaystiran inuu u leeyahay. Kamaalulmilkina waa tamaamulmilkina waa la idhahdaa. Oo haddii la idhaha addoonka waxuu mulkiyi karaa, dee mulkigiisa nuqsaan baa ku jirta. Waxaa la mid a saas oo kale maalulkitaaba, xoolaha markaa addoonkii la kitaabeeyey, xoolahaasi addoonkana saka kaga waajibi mayso, qofkii heshiiska la galay xoolaha loo soo wadayna saka kaga waajibi mayso. Waayo xoolaha inta aanu bixin addoonkaa heshiiska kitaabada galay isagaa iskale. Waa masale inoo iman doonta, baabkeeda inoogu iman. Laakiin milkigiisa nuqsaan baa ku jirta. Waayo maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan an yucajiza nafsahu, oo heshiiska isxoreynta xoole addoonku uu isku xoreynaya kitaabada la idhaahdaa xagga addoonka marka laga ego waa jaa-is. Jaa-is maxaa looga jeedaa? Yacanaa markuu doonuu fasakhi karaa uu ka noqon karaa. Xagga sayidka ayuunbuu laazim ka yihi, kama noqon karo isagu inuu dee addoonka wixii lagu heshiiye bixin kari waayo mooyaane. Marka addoonkii waxaa u bannaan inuu heshiiskaa ka baxo u idhaahdo war waan iska daayay isxoreyntii, lacagna ha iga sugin, addoonkaygii baan iska ahaanaya. Markaa xoolihii dee kuwa aanu isagu lahayn bay ku caddaanayaan, soo ma? Ilaa addoon buu ku caddaaday, heshiiskaana aan ku jirin, markaa sayidkiisaba xoolaha iska lahaanaya. Markaa milkigiisa nuqsaanta noocaas ayaa ku jirta. Waay wuxuu yidhi mudiyi lxawli weyaan shardiga koobaad waa sanad inuu dhammaado fii mulkii xaalo xoolahaasi ay ku jiraan tasarufkiisa iyo maamulkiisa ay ku hoos jiraan. Marka xawl baa la shardiyaa, waana arrin markaa macquululmacnaaya. Haddii la odhan lahaa maalin walba ama bil walba saka bixi, dadka culays bay ku noqon lahayd. Wakti baa la siiyey si ay xooluhu u kobcaan oo ay u kordhaan, oo dee sakadii qofkii aanay xoolihiisii gunta uga marin oo aanay u marin oo aan dee culays aan la saarin, xoolihiisu ay gaadhaan markaa dee qadar ay wax kaga go'i karaan oo muwaasaad ugu samayn karo dadkii kale ee muslimiinta ahaa ee baahnaa. Xadiid baana jira masalada kusoo arooray, oo xadiidu caliyin Abu Daawuud baa wariyey, laa zakata fii maalin xataa yaxuula caleyhi alxawl. Xoolaha saka laguma laha ilaa sanado u dhammaado. Sanadka la sheegayana waa sanadkan qamariga wey ee bisha loo eego. Xadiidkaasi waa daciif. Cabdullaahi ibnu Zayd la sanadkiisa ku jira oo daciifa. Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidina wuxuu wariyey can ariiqi Ayuub can Naafic can ibni Cumara mawquufan, isagoo hadalkii Cabdillahi ibni Cumara. Uma qaala wahada asaxu, xadiidkan inuu mawquuf yahay baa asaxa buu ihi. Warajaxa alwaqfa addaara qutniy walbayhaqiy, inuu mawquuf yahay calaa Caliyin radia allahu canhu wakadalika calaa Cabdillahi bni Cumar ayaa raajixa.
Laakiin waxaa arrinta noocaasa kaaba yidhahan ijmaacu taabiciina waalfuqahaai calayh, in sanad la shardiyo in xoolaha uu dhammaado iyagoo qof kale milkigiisa ku jira oo nisaabna ah, soo masaa-isha dambe aynu ka fahmi doono. Taabiciintii baa isku waafaqay, kadalika alfuqahaa, Almaawardiyu baa sidaa ku yihi Alxaawi alkabiir. Laakiin hadda waxaa jira kuwa xoolaha ka mid ah oo iyaga aan xawl iyo sanad aan loo shardin. Wuxu uhi laakiin hase yeeshee maa nutija, wixii ka farcama min nisaabin, xoolo nisaaba, yuzaka waa la sakaynayaa bixawlihi, sanadkii nisaabka ay ka farcameen baa lagu sakaynaya bixawli lasl. Marka halkan wuxuu sheegay xoolihii noolaa wixii markaa ku soo kordha ee maqale ay dhalaan iyagu inaan loo shardinahayn inuu sanadu u dhammaado. Mar haddii xoolaha dhala ee asalkooda ahi ay yihiin nisaab, shardi taas, maa nutija min nisaabin, nisaabkaasi waa qeyda la soco, shardi. Haddaanu asalku aanu ahayn nisaab iyo sakagoys, wixii ku soo kordhaa la xawl tirsan maayo, la sanad tirsan maayo. Tusaale, nin baa wuxuu leeyahay 30 ari ah, nisaab maaha, sakagoys maaha. Sanadkii sekada dhexdiisa 30kiiba way dhaleen oo 60 buu noqday. Adhigaagu waa sakagoyse, sanadkiina waa dhammaaday, sake ka bixi la odhan maayo. Waayo asalka oo ah 30ka wax dhalay ayaan marka hore nisaab aan ahayn. Shardiguna waa maxay? Inuu asalku nisaab yahay. Laakiin maa nutija min nisaabin waa kaa yidhi. Marka mar haddii asalku uu yahay nisaab, sakagoys mar hadduu yahay, inta maqashee kusoo korodhay sanad loo tirin maayo. Ee haddii ay dhashaan iyadoo hal habeen uu ka harhsan yahay sanadkii sakada asalka iyo hooyooyinka dhalay, oo hal habeen ay sanadkii u ka tirsadaan, way la sakoobayaan, sakay markaa soo kordhinayaan dee xaaladaha qaarkood. Waayo sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan bay yidhaahdeen, sidaynu hore u sheegnay, maxaa markaa xawlka iyo xooli in sanad loo tiriyo, sanad markuu u dhamaado saka ay ku waajibtaa, maxay ku timi? Waxay ku timi litakaamuli namaa alxaasil, si xooluhu ay u kobcaan ee u kordhaan, arrintaas ay u dhamaystiranto. Xoolahan maqashan ay dhaleenna waa namaaun binafsihi, waa xoolo hal mar soo kordhay soo maha, iyagaaba dee ziyaado ahba, walihaada xawl iyaga loo tirin maayo. Daliilo waa loo hayaa oo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Sufyaan ibn Cabdillaahi Athaqafi ayaa Cumar ibnu Khadaab isagoo Daa'if ka yimi u yimi, markaasa wuxu uhi: ya amiira almu'miniin, shakaa ilayna ahlu shaah, dadkii adhiga lahaabaa noo soo ashkatooday, faqaaluu tactaduuna calayna bilbuhm, maqashii markaad sekada naga qaadaysaan waad noo tirinaysaan oo tiraad noogu daraysaan, walaa taakhuduunahu, haddaanu idhaa seke u qaatana yeeli maysaan, oo neef weyn baad seke ahaan u doonaysaan. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: factadda calayhim bilbuhm walaa ta'khudu. War ma waxaan ku uri maqasha u tiriyo ugu dar buuri, ha kana qaadin hadday kudha iyada seke ahaan u qaado, waayo may gaadhin da-dii ay sakagalka ay ku noqonaysay, ilaa uu yihi xataa tactadda calayhim bisakla yuriixuha araaci calaa yadayh. Waa xarta yaree maalintaa daaqa ku dhalatay ninka adhiga la jooga isagoo laalaadinaya, labada jeeni baa la qabtaa, labada dambaha qabana iska ilaali, neefka eryuma tagin, labada jeeni baa saa loo qabta, waa lasoo laalaadiy, marka waxba noqon maayo. Isagoo laalaadinaya ta uu la soo caraabo tirada ugu dar buuri, mar haddii kuwii waaweyn ay nisaab yihiin. Waqul lahum inaa nadacu lakum arubba, waxaad ku tira maxaad tanuun ka eegeysaan, imisaanu xoole idiin daynay oo aanaan saka ahaan idinka qaadin, neefkii neefka korinaya waanu idiin daynay, walwaalida baanu idiin daynay, neefkii markaa dhalayay, washaata laxmi baanu idiin daynay, neefkii dee adhigaba ugu shishlaaba, walfaxla baanu idiin daynay. Markaa de maxaad nagu haystaan? Wadalika wasatun baynana wa baynakum, arrintu way noo dhexaysaa, idinkumaanaan ciirine, Meel dhexaanu arrinta joojinay buuri Cumar ibn Khataab. Bayhaqi baa wariyey fi sunan alkubra, wakadalika Cabdurazaq fi musanafi. Walaa yuclamu licumara mukhaalif min asaxaaba, cid saxaabada kamida Cumar khilaaftay lama hayo, bal saxaabo waafaqday baa la hayaa, sida Cali bin Abi Taalib iyo Cabdillaahi ibni Cumar oo arrintaasi ay ka ansaxday. Abubakar iyo Caaishiya waa laga wariy, laakiin dacfi ayaa ku sugan. Waay, marka taasi waxay daliil u tahay xoolaha iyo maqasha yaryar iyada sanad in loo tiriya inaanay shardi ahayn, oo kuwa waaweyna dhalay mar hadday nisaab yihiin sanadkooduna ay la tirsanayaan. Marka waa iyagu waa faa'iido soo kordhay oo sideedaa weeye. Waay, marka uu yihi maa nutija min nisaabin, nutijadaas iyaduna waa qeyd, wuxuu meesha kaga saaray wixii xoolaha si kale ugu soo kordha ee iyagoo aanay dhalin. Tusaalaan xoolo cusub buu soo iibsaday, xoolihii hore u haystay oo nisaaba buu ku daray, ma la sanad tirsanayaan? May la sanad tirsan maayaan, oo iyagu may dhalin. Waxaa la mid haddii loo hibeeyey, haddii uu dhaxlay iyo waxaasoo dhami waa isku mid weeye. Wuxuu yihi walaa yudamu, lagu dari maayo almamluuku xoolaha la mulkiyey bishiraa'in lagu mulkiyey iibsasho aw gayrihi ama waxaan iibsasho ahayn, sida qofka loo hibeeyey ama uu dhaxlay ama loo dardaarmay, fi lxawli sanadka gudihiisa, liannahu laysa fi macna nitaaj, xoolihii xooluhu ay dhaleen la macno ma aha. Asalkuna muxuu ahaa? Xoolaha nool in loo shardiyo alxawl, in sanad saka u dhammaado. Waxaa daliil ku baxay annitaaju, maqashiyo wixii ay dhaleen, fabaqiya maa cadaahu cala alasl, wixii kale asalkiibuu ku baaqiyahay oo xawlkiisii iyo sanadkiisii ayuu tirsanaya. Markaa tusaale ahaan wuxuu markaa lahaa oo wuxuu mulkiyey 30 lo ah bishii Muxaram kowdeedii, 30 lo'a buu mulkiyey. Kadibna 10 lo'a buu yeeshay fii awali Rajab. 30kii hore may dhalin, waa 10 waxa weeyaan si kale usoo galay. 30ka iyo 10kaas isku sanad tirsan maayaan, waayo sanadka waxaa laga bilaabaya maalintay milkigiisa iyo lahaanshihiisa soo galeen, sooma? 30ka hore sanadka dambe muxaramtiisu markay bilato ayaa sekadoodii laga rabaa. Waayo bisha Muxaram baa markaa sanadku uga bilaabay oo uu mulkiyey, tabiici baa laga rabaa. 10kan kalee hadhay Rajabta sanadka dambe marka la gaadho ayaa sekadoodii laga rabaa. Sekadoodu imisay noqonaysaa? Isku dar 10ka iyo 30ka waa imisa? Soo 40 ma? 40 maxaa ka bixi jiray? Musina ka bixi jirtay. 10 40 maxay ka yihiin? Rubc, sooma? Rubcu musina, qaalin lo'a oo 2 sano jira rubceed ayaa laga rabaa marka Rajab la gaadho sanadka soo socda. Macanu waa maxay? 30kii gooni buu u sakeynayaa, 40kiina gooni buu u sakeynaya. Hadduu doonayo inaanay xisaabtu ku adkaan oo aanu hawl kala kulmin, dee 10ka sekadooda ha qadimo oo 30ka markuu sakeynayo uun ha la sakeeyo, 40 ha ka dhigo oo ha bixiyo waxa weeyaan musino markaa horeba ha wada bixiyo. Laakiin hadduu doonayo inuu masalada sideeda markaa u maro, u dabaqo, saas ayuu yeelaya. Halkaa maxaa ka soo baxay? Xoolaha qofku uu mulkiyo sanadka gudihiisa, xoolihii hore uu haystay xawlkiiyo sanadka la tirsan maayaan. Kuwa horena maalintuu mulkiyey baa sanadka looga bilaabaya, kuwan dambena maalintuu yeeshay baa sanadka looga bilaabaya. Soo war cad maa? Lakiin xaggay saameyn kaga yeelanayaan marka tusaalaha aynu sheegnay la eego? Xagga nisaabka, xaggii nisaabka saameyn bay kaga yeelanaya. Ila 10ka rubcu musina lagama bixiyeenoo 10 loodu kuma sakowdeen. In rubcu musina 10ka laga bixiyo marka Rajab la gaadho maxay ka dhalatay? Dee in 10ka iyo 30ka la isugu daray xagga nisaabka, oo nisaabka isaga maxawl baa loo eegaa. Lodaadu haddii ay gaadhay waxa weeyaan 30 waa nisaab. Haddaad doonayso neefba maalin mulki waa sakagoys. 30 baad lahayd, 40 kaleed, 10 kalead soo iibsatay, 40 bay noqotay, waa nisaabkii labaad oo waxa weeyaan intii ay musina ka baxaysay. Marka xagga nisaabka xoolaha sanadka gudihiisa soo kordha ee xoolihii hore aanay dhalin saameyn bay ka yeelanayaan, laakiin xagga xawlka iyo sanadka Sanadkooda ayay tirsanayaan. Falow iddacaa, hadduu sheegta buu ihi annitaaja, almaaliku baa sheegtay qofkii xoolaha lahaa, annitaaja buu sheegtay, xusuula nitaaji buu sheegtay, maqashu inay xaasishay ama ay dhalatay bacda alxawli, sanadkii xoolaha asalkaa loo tirinayay markuu dhammaaday kadib, sudiqa, waa laga rumaysan. Oo markii lays yidhi maqasha ugu tiriya xoolihiisii oo waaweyn nisaaba iyo yar yar ay dhaleen ka kooban baa loo yimi, wixiiba in laysugu tiriyaa la rabaa sooma, xataa tii habeenkaa dhalatay, yacnaa qabla alxawl bileylatii dhalatay xataa ugu tiriya lays su-aalu kaadiye. Maqashani waxay dhalatay xoolahayga asalkaa sanadkoodii sekadu markuu dhammaaday kadib, oo bimacnaa xataa habeenna lamay tirsan dee. Haddaanay habeenna la tirsan miyay la sakoobaysa? Lama sakoobayso. Waa la rumaysanayaa buu yidhi. Maxaa loo rumaysanayaa? Leannu laba asal baa ayaa xoojinaya sheegashadiisa. Asalka koowaad waxa weeye alaslu waa cadam wujuubi zakaa, asalku waa inaan qofka seke lagu lahayn, saasa asala, ilaa la helayo shuruuddii ay saka ugu waajibaysa. Asalka labaadna waxa weeye alaslu fi nitaaj ma alwujuud ba mise waa alcadam? Ma inay jireen baa asal u ah mise inaanay jirin? Inaanay jirin baa asal u ah, ila waa wax dhashay oo xaadithoo soo dariyey. Marka labadaa asal ayaa ayidaya. Fain ituhima, haddii la tuhmo ninkii madmadow uu ka muuqdo, xullifa, waa la dhaarin. In la dhaariyo marka waajib maaha, waa nadban baa loo dhaarinaya, ixtiyaatan lixaqi fuqaraa, iyadoo markaa loo dadaalayo xaqa ay fuqaradu leeyihiin, waa la dhaarinaya. Dhaartaa maxaa ka dhalanaya? Hadduu dhaarto u idhaahdo ku dhaartay in maqashaasi ay dhalatay markii xawlka asalku uu dhammaaday kadib, dee warkiisaa la qaadanaya. Hadduu dhaaran waayo u diido ka warrama, u idhaahdo waxa weeyaan anuma dhaaranayo, arrinkuna waa sida aan idiin sheegay, dee waa la iska daynaya, waxba laga qaadi maayo. Saaciga miyaa la dhaarinaya ka sekada ururinaya lodhanaya ku dhaaro inay dhasheen xawlkii asalka dhexdiisa inay dhasheen? Maya, lama dhaarinayo. Fuqaradii ma la dhaarinaya? Waa maya, mucayaniinba maaha iyagu, waa jiha oo dad cayiman oo dee tirsan oo tiro lagu gaari karo maba ahaba. Marka waa dhaar iska sunno ah oo loo sameynaya uun dadaal loo dadaalaya xaqa fuqarada, laakiin wax xukum oo dhaarta noocaasa ka dhalanaya ma jiro. Hadduu dhaartay hadduu diido toona xaaladda wax alaala wax iska bedelaya ma jiraan. Walow zaala buu uhi hadduu suulo mulkuhu lahaanshihiisii filxawli sanadka dhexdiisa ayuu suulay, facaada waa soo noqday, aw laftiisii baa soo noqday, xoolaha laftoodii baa dib u soo noqday, aw baadala, ama xooli wuxuu ku bedeshay bimithli buu ku bedeshay, ista'nafa, sanad cusub buu bilaabaya. Oo 40 adhiya baad lahayd, 40kiiba waad iibisay iyadoo sanadkii sekadu aanu dhammaan, haddana 40ka laftoodii baa kugu soo noqdayoo tusaalaan waad dhaxashay ama waa lagu siiyey ama waad iibsatayba, waa laftoodii oo waa kan yidhi facaada, xoolaha laftoodii baa dib u soo noqday. Ma sanadkii horaa loo tirinaya waa loogu daba qabanaya? Maya, sanad cusub bay tirsanayaan, leanna waa milkun jadiid, waa lahaansho cusub wey. Xataa haddii hal habeen ka maqnaayeen sanadkaa hore wuu kala go'ay oo loo tirin maayo, sanad cusub ayuu bilaabanaya. Waay, aw baadala bimilihi waa masalo kale iyaduna, oo xoolihii kuwa lamida buu ku bedeshay, 40 adhiya buu lahaayo 40 lamida buu ku bedeshay. Lama odhan maadaama ay bedelkii yihiin kuwii ay bedelka kahayn xukunkooda ha qaataanoo xawlkoodii ha tirsadaan la odhan maayo. Waa xoolo cusub weeye, kuwii hore maaha, markaa sanad cusub ayuu u tirinaya. Bimilihidaas la soco oo waa laa liqasdi tijaara, oo haddaanu ganacsi uga qastin. Masaladan oo kale baabka ganacsiga markay kugu soo marto sida way ka duwantay, oo ganacsigu isagu wax meel fadhiya maasa, xoolaha noole dee waa yacrid wayazuul, maalkii mar meeshuu soo buuxinayaa marna wuu suulayaa. Marka isaga xawlka waxaa loo eegaa un aakhiru sana, sanadka akhirkiisa ayuunbaa xawlka loo eegaa.
Ayuunbaa la eegaa inuu nisaab yahay baan ujeeda. Marka liqasdi tijaara waa inaanu u bedelin. Oo lacag baad haysay tusaalehaan saka goysa, lacagtii alaab baad kusoo iibsatay adoo ganacsi niyooday, dabeetana alaabtii baad iibisay, lacagtii baa ka soo baxday, macaasha la socda mayaan la socon, lacagtan dambe xawl cusub tirsan mayso, tii hore xawlkeedunbay ku dul dhisan tahay. Tusaalehaan lacag baad haystay saka goysa, waa masaa'il da inoo iman doona, laakiin tana ay nala gashay qeydka alaa liqasdi tijaara shuraaxdu ay sheegaan. Lacag saka goysa baad haysatay, 6 bilood baad haysatay, ganacsi baad gelisay, goormaad saka bixinaysa? Marka 6 bilood oo kale ay dhammaadaan ee lacagtaas sanadu u dhammaado, odhan maysid maalintan ganacsiga bilaabay baan xawlkii ka tirinaya, waayo lacagtan waa maal zakawi ah, xawl baa u socday, wixii bedelkeeda yimaadaana waa maal zakawi ah oo ay isku jinsi yihiin oo dee waa curuud tijaara, marka xawlkii waa loogu daba qabanaya. Wa kownuha shardigii labaad waa kane, wa shardu thani shardiga labaad kownuha waa inay ahaato saa'imatan, mid foofto oo daaq tagta waa inay noqoto. Saa'ima bimacnaa raaciya, mid soo daaqda oo waxa weeyaan la dareeriyo waa inay noqoto. Oo inay saa'imo noqotaa inay shardi tahay adhiga nas baa kusoo arooray, xadiidu zaka, xadiidu Anas fi kitaabi Abi Bakr, waxaa markaa ku yimi wa fii sadaqati alghanami fii saa'imatiha, Bukhaari baa saxiixa ku wariyey inay saa'imo noqotay mid daaq tagto ayaa shardi looga dhigay. Geelana xadiidka Abu Daawuud uu wariyey fii kulli saa'imati ibilin fii 40 bintu labuunin. Lo-dii baa hadhay soo maa, iyadoo wax daliilo si gaara ugu soo arooray ma jiro, laakiin iyadana geela iyo adhigunbaa looga qiyaas qaadanaya marka la taagay masalatu sawm, masalada inay xoolahani ay daaq tagaan. Waayo sababta xoolaha daaq taga seke loogu waajibiyey, kuwa la calfiye ee la quudiyena sekada looga daayey, sabab la fahmi kara wey. Sababtaas waa maxay? Dee in la calfiyaa kharash ay soo kordhin lahayd baa daaqtageedu uu kaaga beegmayaa, meesha uu ka saaraya. In la calfiyaana hawl iyo kharash bay soo kordhinaysaa. Walihaada baa xoolihii la calfinayay sekadii laga daayey, maadaama iyaguba qofka ay culays ku hayaan oo kharash markaa uu ku bixinayo, marka waxba dee dadkii kale ugama go-aan weeyaan macnaheedu. Wuxuu yihi musanifku raximah llah, fain culifat. Haddaba halkaa waxaynu ka fahnay shardigaa kownuha saa'ima, hadday tahay macluufa mid la quudiyo inaan seke lagu lahayn, waana sida dee xadiidka laga fahmayo oo asaa'ima in lagu leeyahay waa mantuuq buu xadiid ku yihi, almacluufu a tii la quudin inaan lagu lahayna waa mafhuumkiisa wey. Haddaba goormaa la odhan karaa neefkani haddii mar walba calaf la siiyo sanadka oo dhan waa iska cadday, lakiin ishkaalku wuxuu imanayaa marna waa la daaq geeyaa, marna gacantaa wax laga siiya, kaasi labada dhinac xagguu raacaya, maka la daaq geeya sekada lagu leeyay mise ka la quudiya abuu la xukum noqonaya? Taasoo alan kaga hadlo wuxuu yihi fain culifat, haddii gacanta wax laga siiyo mucdam alxawli sanadka badankiisa, falaa zakaata ay fiiha, wax zako ku waajibaysaa ma jirto. Haalibka ayaa la eegaya sanadka badankiisa ma macluufa mise waa saa'ima. Hadday tahay waxa weeyaan sanadka badankiisa mid wax la siiyo oo la quudiyo, seke laguma laha. Waay wailaa ay wain lam tuclaf mucdam alxawl, sanadka badankiisa haddii aan la quudinna, sanadka badankiisa ay foofto, maxaa la yeelayaa? Masakaa lagu leeya baa la odhanaya? Maya. Fa fi lamri tafsiilun, arrinta tafsiil iyo kala qaadis baa ku jirta. In culifat, haddii calaf la siiyo qadran, qadar waqtiga oo taciishu ay noolaan karto biduunihi calaf la-aan, bilaa dararin, dhib la-aan ay noolaan karto, bayinin, dhibkaasoo cad, wajabat ay zakaatuha, sakadii waajib bay ku tahay. Wailaa haddii aanay, wain kaanat laa taciishu fi tilka almuddati biduuni, muddada calafka la siiyo haddaanay calaf la-aan noolaan karin, dhib la-aan, dhib muuqda la-aanta ay noolaan karin, falaa ay falaa zakaat.
Wax zaka laguma laha. Haddii sanadka badankiisa markaa la quudiyo wax saka laguma laha buui, taas way cadda. Sanadka badankiisii lama quudiyo. Waxaan ihi taa tafsiil baa ku jira. Waxaa la eegayaa muddada la quudinayay sanadka badankiisa aan ahayn saameynta ay leedahay xagga nolosha neefka. Hadday muddadaasi tahay muddo neefku aanu noolaan karin calaf la-aan, iyadoo waxba la siin, haddii meel lagu xidho waxba aan la siin, ma noolaan kara, uu dhimanaya. Ama wuu noolaan karaa laakiin dhibaato muuqata neefkii soo gaadhaysa, seke waa lagu yeelanaya. Marka zakadu way ku waajibaysaa. Wa ilaa ilaada maxaa looga jeedaa? Waxa neefkan la calfiyey muddo aan ay noolaan karto, haddii calafkaba laga day laha iska noolaan karto oo aanay dhimanayn, amaba se dhibaato muuqata aanay soo gaadhin, wax zakaa laguma laha liduhuuri lmu'na, kharashka ayaa mid muuqda ah. Marka xooluhu muddo intee leeg bay calaf la-aan noolaan karaan dhib la-aan? Waxay idhaahdeen waxay noolaan kartaa yowmeyn, sida khaalibkaa 3 maalmood dhib la-aan ma noolaan karaan. 2 maalmood dhib la-aan, dhib muuqda la-aantii way noolaan karaan iyadoo waxba la siin, laakiin 3 maalmood way dhimanayaan. Hadday noolaadaanna iyadoo dhib muuqda uu soo gaadhay ayay noolaanayaan. Wuxuu uhi walow saamat, haddii ay daaq tagto binafsiha, iskeed bay u fooftay u daaq tagtay, aw ictalafat isaa'imatu, ama tii la daaq geyn jiray asal ahaan ayaa calaf cuntay oo qadarkii markaa saameynta lahaabay cuntay calafka ahaa. Aw kaanat, ama waxay ahaatay maashiyadu cawaamila, mid shaqaysa ayay ahaatay, fii xarfin bay ka shaqaysaa, beer bay qodaa, wa nadxin waxay ka shaqaysaa biyo dhaamin iyo wanaxwi wixii shabaha, oo tusaalahaan de waa la kireeya, waa la raraa ama waa la rartaaba. Falaa zakaata, wax zakaahi fiihaa iyada kuma waajibin fil asaxi. Marka masaladan waxay ku saabsan tahay xoolahaagu xoolo meel kugu xaraysan bay ahaayeen oo halka calaf aad ku siiso, adoon adigu foofin ayay daateen, xerada way ka daateen, way iska foofeen. Ama cid baa xaqdarro ku foofisay, mid baa dhacay oo intuu kaxaystay daaq geeyey, amaba se mid baa iibsaday shiraa'an faasidan, iib faasida oo wax saameyna aan lahayn xagga milkiga iyo lahaanshaha. Dabeetana muddadii kaasi uu haystay, ila haysashadiisu sax maahe, oo wuxuu shabahayaa un khaasibkii kii dhacae ayuu foofiyey. Wax sakaa ma lagu yeelanaya? Ma la odhanaya xoolahaas way foofeen? Maya, wax sakaa lagu yeelan maayo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye umuu qasdin foofinta, oo halkaana waxaynu ka fahnay khilaafka masalada ku jira wuxuu ku dhisan yahay cala alkhilaafi fi annahu hal yuctabaru alqasdu fi sawmi walcalafi am la. Foofinta in loo qasdiya ma shardiba? Saasoo kale calfinta iyo waxsiinta iyo quudinta in loo qasdiya ma shardiba? Marka qowlkanuu sheegay markaynu saa'imo taagannahay, macluufadu ay noo dambaysee, wuxuu ku dhisan yahay asax in qasdi uu shardi yahay. Marka shardigii qasdiga ayaa maqan markay iska foofto ama cid kale si xaq darra ay u foofiso. Mar hadduu shardigu maqan yahayna dee soomkii shaqayn maayo, oo shardigii uu lahaa uu ku shaqayn lahaa ayaa maqan. Aw ictalafat isaa'imatu, xoolihii markaa daaq tegi jiray ayaa calaf cunay, falaa zakaata buuri, wax zakaa laguma laha. Markaa calafkii xooluhu in la siiyo oo siintiisa loo qasdiya iyadu shardi maaha weyaan macnaheedu. Labadii masale way isweydaartay. Foofintii in loo qasdiyaa shardiga, calfintii in loo qasdiyaana shardi maaha. Oo mar hadday calaf cunto, calafkii markaa saameynta ku lahaa sekada, sekadu way dhacaysaa, waa kaa kuhi falaa zakaata. Markaa su-aal baad isweydiinaysaa, waxaad odhan kartaa maxaa foofintii shardi loogaga dhigay qofka xoolaha li inuu qasdiyu niyeysto?
Calaf cunkii iyo waxsiintiina shardi looga dhigi waayo. Waxaa sidaa loo yidhi labada mas'ale ayaa kala duwan, oo masalada soomku waxa weeyaan dee sakay waajibinaysaa iyadu, qofkii sakay ku waajibinaysaa sooma foofitaanka xooluhu ay foofaanay daaq tagaan sakay ku waajibinaysaa, waa shartu zakaade. De markaa mar hadduu yahay arrin wax isaga ku waajibinaya de waa inuu qastiyo, soo wacad maaha. Calaf cunku waxba kuma waajibinaye, waxbuu ka ridayaa oo yuahiru fi suquuti zaka. Marka in loo qastiyo saa awgeed baa loo shardiyi waaye, waayo dee asalku waa inaanay saka ku waajibin, wixii sakada ridayaana asalkaas ayuu waafaqsan yahay. Marka in loo qastiyaa shardi maa. Aan ku celiyo, xooluhu inay foofaan inay saka ku waajibtay shardi u tahy. Foofitaankaa qofka xoolaha li waa inuu qastiyo. Hadday iska foofto ama cid kale foofiso isagoon u qastiyo u niyeysan, foofitaankaasi noqon maayo kii sakada ku waajibinayay. Soo war cad maaha. Xooluhu iyagoo ahaa xoolo foofa oo shardigii sakada lagu waajibinaya laga helay, hadday calaf iska cunaan ama cidi si xaqdaraa calaf ay u siiso, xoolaha wax saka ah lagu yeelan maayo iyagana. Aw ictalafat isaa'imatu, sake lagu yeelan maayo. Marka inay calaf cunaan inuu u qasdiyo shardi maaha, ha u qasdiya mayaan u qasdiyin. Mar hadday calafba cunto qadarkii lasoo sheegay, sekadu way ka dhacaysaa. Labada masale maxaa loo kala qaaday? Inuu daaqgeynta iyo foofinta u qasdiyo waxaa loo shardiyey baynu nidhi, leanna waa arrin isaga wax ku waajibinaysa, oo soomki waa shartun liwujuubi zakaa. Inay calaf cunto inuu u qasdiyana maxaa loo shardi waayey? Leanna calaf cunistu isaga waxba kuma waajibinaysa, waxbay ka ridaysa. Inay wax ka ridaana waxay waafaqsantahay asalkii ahaa inaanay saka ku waajibin. In waxyaabaha inaanay saka ku waajibin inuu u qasdiyaana marka horeba shardi bay ahayd. Sababta labada loo kala duway waa taas. Walow saamat hadday foofto binafsiha iskeed bay u fooftay, aw ictalafat isaa'imatu ama tii foofi jirtay baa calaf cuntay qadarkii sakada ridayey ah, aw kaanat ama waxay ahaatay cawaamila mid shaqaysa fii xarfin beerqodis bay ka shaqaysaa, wa nadxin biyo dhaamin iyo wa naxwihi wixii biyo dhaaminta shabaha ayay ka shaqaysaa. Falaa zakaata wax zakaa ay kuma waajibin fi lasaxi, falaa zakaata tajibu fiiha fi lasaxi, wax sako ku waajibaysaa ma jirto. Waay cawaamisha xoolaa shaqeeya sida dibidii beeraha lagu qodanayey, awrtii la raranayey, la dhaansanayey mararka qaarkood, haddii la doono lagu shaqaynayey, la kiraynayey, wax sakaa laguma laha. Waxay u daliishadeen xadiidka uu Daaraqudni sunantiisa ku wariyay min xadiidi Caliy bn Cabdillahi bn Cabaas, odhay laysa fi lbaqari alcawaamili shay-un, looda shaqaysa wax sakaa laguma laha. Xadiidkaasi Abu Daawuudna waa wariye, waa daciif. Zuhayr ibnu Mucaawiya ayaa Abi Isxaaq Asabiici ka wariyey. Abu Isxaaq Asabiicina tagayara fi aakhiri cumrihi, ikhtilaad baa ku dhaco, u isbedelay. Zuhayrna waa miman rawaa canhu bacda tagayuri, markuu isbedelay kadib raggii ka wariyey buu ka mid yahay. Qaala Albayhaqiyu rawaahu gayru can Abi Isxaaq mawquufan, weliba waa la khilaafayoo rag kalena isagoo mawquuf oo hadalkii Ibnu Cabaas ah ama hadalkii Cali ah ayay ka wariyeen Abu Isxaaq. Waman rawaahu mawquufan Athawriyu wa Macmar, saa musanaf Cabdirazaq ku sugan, Abubakr ibnu Cayaash kama musanaf ibn Abi Shayba. Marka ahar ahaan buu u sugan yahay, laysa fi lbaqari alcawaamili shay, isagoo hadalkii Cabdillaahi ibn Cabaas iyo hadalkii Cali ayuu sugan yahay. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga. Marka waa ijmac sukuutiya la odhan karaa, waa la deliishan karaa. Qiyaasna arrintaa waa lagu sugayaayo, waa wax dee isticmaal loo diyaarsaday bay noqonaysaa, ee wax markaa kobac iyo koror loo diyaarsaday maaha. Marka waxay shabahaysaa dharkii qofku uu xidhanayo kale iyo gurigii uu ku jiray iyo waxyaabaa iyo gaadhiguu watay iyo waxyaabaa noocaas ayay shabahaysaa. Waayo sakadii halkee lagu qaadayaa? Wuxuu uhi waidaa waradat, markay ku aroorto maaan biyo, ukhidat waa la qaadi zakaatuha zakadii cindahu, biyahaas dushooda lagaga qaadi doonaa. Xooluhu markay arooraan dee halkaasay isugu wada tegayaan oo halkaa ceelka dushiisa lagu joojinayaa oo laga horaya. Marka dambe ay cabbaanna ceelka dushiisa lagu joojinayaayoo Waxaa la rabaa markaa dee inay mar labaad biyaha ay ku noqdaan. Marka halkaa xooli way ku urursan yihiin, waa laga wada helaya, waana meel lagu tirin karo. Wa ilaa haddaan halkaa lagu qaadin sekadana, fa cinda buyuuti ahliha, dadka xoolaha le guryahooda ayaa sekadii lagaga qaadaya. Marka toore waxaa kusoo aroray xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey, tuukhadu sadaqaat lmuslimiina calaa miyaahihim, sanadkiisuna waa xasan. Muslimiinta sekada waxaa lagaga qaadayaa sekada xoolaha biyaha dushooda lagaga qaadayo, xadiid Cabdillahi bni Camr ibn Caas, sanadu xasan. Ta kale sidaasaa u sahlan qofkii xoolaha lahaa iyo kii sekada ururinayeyba iyo xagga tirinta xoolahaba. Arrinta markaa ku saabsan in guryaha lagaga qaadana, iyadana xadiid baa kusoo arooray Abu Daawuud wariyey oo odhanaya walaa tuukhadu sadaqaatum ila fii duurihim, sekadooda guryahooda lagaga qaadaya. Wayusadaqu, waa la rumaysanaya almaaliku, kii xoolaha lahaa, almusaki un baa looga jeeda kii sekada bixinayey, ila wuxuu noqon karaa alwaliyu buu noqon karaa qofka xoolaha le waalan ama yarka mas-uulka ka ah, maalik maaha dee waa waali wey, wakiil buu noqon karaa. Marka almaalik waxaa looga jeeda halkan almuzaki, kii sekada bixinayey. Fii cadadiha, tiradeeda waa laga rumaysanaya in kaana hiqatan, hadduu yahay qof looga qaateena dee waa amiin, sabab loo beeniyaa ma jirto. Wailaa wain lam yakun hiqatan, haddaanu amiin ahayn ama waaba mid amiine, laakiin wuxuu ihi anuu tiradaba garan maayo, tirada xoolahan tiradooda ma aqaanaanu, waan soo xareeya, waan foofiyaa, xaasil kumanayga. Fatucaddu, waa la tirinayaa markaa haddaanu amiin ahayn, uu yahay qof markaa looga qaateen aan ahayn, ama ua tiradaba garan maayo. See haddaba loo tirinaya? Cinda madyaqin, meel suryaa baa lagu tirinaya. Madyaqu waa suryada, madyaqu Hurmus iyo waxaa soo maqal, meel surya ah maraakiibtu ay ka dusaan, meel yaroo cidhiidhiya wey. Marka madyaqu muxuu faa'iideynayaa? Madyaqu dee wuxuu faa'iideynayaa neef neef buu ayay xoolii u marayaan, meel dee in badan ay wada mari karta maaha. Marka tirintii ayaa fududaanaysa. Marka dee madyaqu si gaara shardi uma ahee, si loo tirin karo oo tiradii lagaga bogan karo ayuunbaa loo jeedaa, waa in loo tiriyo oo dee khaladka markaa ka fog. Qaala raximah llah: baabu bayaani axkaami zakaati nabaat. Halkan waxay noogu dhamaatay sekadii xoolaha, xoolaha nool. Halkanna wuxuu ka gelayaa sekada nabaadka, waxyaabaha markaa dhulka ka soo baxa sekadoodu halkan uu ka gelaya. Marka halkaa uu yihi annabaat bimacnaa annaabiti, baabu zakaati naabiti, wixii dhulka ka soo baxa sekadiisa axkaamteedii ayaa halkan lagaga hadlaya. Marka haddii uu leeyahay jirid, shajar baa la dhaha, shajar wixii jirid leh. Wixii kalena najmun ayaa la dhaha, najmun sida xidiga oo kale wey, wixii bilaa saaqa, bilaa jirida. Nabaadka inay saka ku waajibtay Qur-aanku waa u daliil, waatu xaqahu yowma xasaadihi buuri Ilahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo Ilahi subxana wa tacala uhi: ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati ma kasabtum mima akhrajna lakum min alard. Sunada nabiguna alayh isalatu wasalaam waa u daliil. Xadiidka Mucaad ee Imaamu Axmed uu wariyey, waxaa markaa ku timi xadiidkaas inuu yihi nebigu: laa taakhuduu fi sadaqati ila min hadihi, laa taakhuduu sadaqata ila min hadihi alasnaaf alarbaca. Afartaa nooc wixii aan ahayn dhulka ka soo baxa sakaa ka qaadin, macnaa afartaasun ka qaada. Ashaciir waa heedii, walxinta waa qamadidii, wazabiib waa midhihii cinabka ee dharay biyuu ka baxeen, iyo watamru waa midhihii nakliga iyaguna dharay. Dabaraani baa wariyey, Xaakim iyo Bayhaqi, sanadkiisuna waa saxiix. Culimaduna si guud waa ku ijmaaceen waxyaaba markaa nabaataata inay saka ay ku waajibto, kuwa la isku khilaafay oo tafaasiil lagu kala duwanyana way jirtaa. Wuxuu yidhi: takhtasu waxay ku gaar tahay zakaatu nabaati bilquuti bay ku gaar tahay, wixii quuda bay gaar ku tahay. Quut maxaa la idhaahdaa? Quut waxaa la idhaahdaa maa yuxfadu bihi aruux wayaquumu bihi lbadan, waa waxa ruuxda iyo nafta lagu ilaaliyo. Qofku hadduu waayo, cuni waayo, dee uu dhimanayo, naftu ay ka baxayso. Wa yaquumu bihi lbadan, jidhkuna uu ku taagan yahay, oo hadduu qofku dee cuni waayo uu dhacayo. Waa raashinka aasaasiga ah ee noloshu Iyo tamartu ay ku xidhan tahay, kaasa la dhahdaa quut. Mar hadduu quut yahayna asal waxa u alaqwaat inay tahay mudakhara, wax kayd gala inay tahay baa asal u ah quudka. Markaa maxaa u daliila inay isaga ku waajibtay xadiidkaas? Alshaciiru walxintatu walzabiibu watamr, afartuba waa quut lagu noolaado. Marka ma afartaasunbay saka ku waajibtay? Culimo saa ku tagtay waa jira, lakiin culimo badankoodu waxay leeyihin maya, afartan wuxuu nebigu si gaara ugu sheegay waktigiisii ayay quut ahaayeen ama quudka khaalibkaa bay ahaayeen. Wixii iyaga lamid ee quudnimada kala midna waa looga qiyaas qaadanaya, waa la xukum. Waxaa kale yidhahaan quudku waa shayga qura waxyaaba dhula ka soo baxaa kamida ee saalixu ah lilmuwaasaat, in nafqaybsi dee lagu sameeyo, oo waxaan la quudanayaa waa min adaruuriyaat alati laa xayaata biduunihi, waxyaaba daruuriga ah ee noloshii aanay jirahayn la-aantii buu ka mid yahy. Lidalika awjaba shaaricu minhu shaya liarbaabi daruuraat, kuwii daruuradu ay haysay kii haystay waxaa lagu waajibiyey kuwii daruuradu ay haysay inuu wax ka siiyo. Halkaasay masalada mariyeen. Quudka haddaba waa maxay? Wa huwa quudku min athimaari xaalo uu midhaha ka mid yahay, alrutabu weeye, waa timirta rutabka iyo walcinabu cinabka. Wa min alxabi xaalo uu raashinka ka mid yahayna alxintatu waa qamadida iyo washaciiru hayadda iyo walaruzu beriiska iyo walcadasu misirka iyo kuwana waa tusaale une wasaa'iru lmuqtaataat iyo waxyaabaha kale ee la quuto ee lagu nool yahay, ikhtiyaaran ay fi xaalati alikhtiyaar, marka xaalad kala doorasho lagu jiro. Marka ikhtiyaaran taasi waa qeyd, oo waxaa markaa quud saka ay ku waajibta noqonaya xaaladaha aan xaalatu daruuro aan ahayn ee wax kala la kala doordooran karo wixii quud ah. Laakiin wixii fii xaalati alidiraar la cuno isagu quut ma aha, isaga ka xabi alxandal. Xandalka ma garanaysa? Alxandal, xandalku waa maxay? Ha, xabxabdameeraad magac kale ma leeyahy? Maxaa la dhaha? Maxaa la dhaha? A qambool. Qamboosha geed kale aan aqaan. Haye, unuun ya waayo iska haysta idigu kiina. Xaabdameeraad bay dadka badankooda u yaqaanaan, soo maaha? Inagu filan. Xaabdameeraad goormaa la cunaa? Waa qadhaadh. Riyo xataa markay cunaan labadaasay xumbo ka keenaan, xataa way taahaan, idaasay guraan. Marka xaabdameeraad nin cunay nin wax kala waayey, soo maha? Marka quud maaha dee, fi xaalat alikhtiyaar wax la cuno maaha. Midho kalena way sheegaan markaa. Ayib, wuxuu yihi waxaa kaloo dee markaa shardi ah, ila kuwanuu tusaaleeyey bay sifadooda tahaye, inuu yahay mima yastanbitu alaadamiyu. Shardigaa muu sheegin oo qaydul ikhtiyaar ku soo gelayaa bay idhahdeen. Xaalat likhtiyaar bani aadam waxay beeraan soo bixisiisa ay sabab u noqdaan ayaa la cunaa. Wixii aanay bani aadam iyagu aanay beerin oo asalkiisa shanigiisa iyo arrinkiisa bani aadam inay beeraan maaha, waa geedaha Ilaahay subxana wa tacala uu soo saaro biduuni sababin min alaadamiy, isaguna quudka soo geli maayo. Oo laysa fiihi shay yuqtaatu ikhtiyaaran, xaalatulikhtiyaar wax la quuto ma leh. Faakiha iyo waxa uu noqon karaa wax lagu faakihaysto, lakin quud lagu noolaado cala sabiili dawaam si joogta ah ma noqdo. Wa fi lqadiimi buu yihi qowlka Shaafici, kaasi waa jadiidka ee qadiimka, tajibu way ku waajibtaa fi zaytuuni bay ku waajibtaa. Zaytuunku waa kan laga meero saliidda, kan inagoo aynu cunno maaha, kaa jawaafa la dhahda, iyo wazacfaraani iyo walwarsi iyo walqurtumi iyo walcasali, oo aathaar baa saxaabada ka soo aroortay bay leeyihiin. Bahalka malabka la idhaahdo isaga waxba axaadiis baa kusoo aroortay, laakiin axaadiidaasi waxa ay ku waajibinaysaa qofkii hadday dowladdu dhul siiso kayn u xidhay tiraa kayntaa malabka ka guro inuu cushri bixiyo. Marka taasi dee seke maaha sida saxiixa ah. Wa nisaabuhu buu yihi haddaba damiirka quudka u celiyo, quudka nisaabkiisu inta uu ku saka gooyaa 5 awsuqin, 5 wasaq weeye, 5 awrar. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaari Muslim ba wariyay, laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa. Wixii 5 wasaq ka yar oo raashina uma midha ah wax sakaa laguma laha. Wahiya buu yihi haddaba khamsatu awsuqu haddaba waa intee? Wuxuu yidhi wahiya khamsatu awsuqu 1600 ratlin, waa 1600 oo rodol oo baqdaadiyatin, rodolka Baqdaada. Wabidimishqiyi marka lagu miisaamo ka dimishiqigaana 300 weeye, waa 300, wa 46 iyo 46 ratlan rodol, iyo wa thuluthaani iyo rodol saddex meelood loo qeybiyey laba meelood oo kamid a. Raafici baa halkaa mariyey. Qultu waxaa ihi Nawawi alasaxu annaha khamsatu lawsuqu bidimishqiy, rodolka dimishiqiga marka lagu miisaamo 342 ratlan iyo ritlan labada odhan karta, waa 342 rodol, wa sittatu asbaaci ratlin iyo rodol loo qeybiyo toddoba meelood lix meelood oo kamida. Lianna alasaxa buu ihi, maxaa yeelay sida asaxay ana ratla Baqdaad, rodolka Baqdaad wasnigiisu waa 128 dirhaman, waa 128 dirham, wa arbacatu asbaaci dirhamin iyo dirham loo qeybiyo toddoba meelood afar meelood oo kamida. Waqiila waxa ihi bilaa asbaacin, waa 128 une asbaacdaasi lama socoto. Waqiila waxaa la yidhi wa halaahuuna ay 130 wey, waa 130. Wallahu aclamu. Lamaba isticmaalo hadda sooma, hadda lama isticmaalaba. Halka waxaynu ka fahnay uun rodolka Baqdaad laga isticmaali jiro alritlu sharciyu ay idhaahdaan iyo ka Dimashq laga isticmaali jiray dee inay kala duwanaayeen. Magaca rodol waa wadaagayeen, laakiin xagga miisaan ahaan isku mid may ahayn. Ka inaga la isticmaali jiray markii dambe isaga laftiisu waa isbedelee, isna inuu ka duwanaa baan u malaynaya. Haddaba khamsatu awsuqin alwasaq wuxuu u dhigmaa yusaawi 60 saacan, xaggaasaynu ka fahmi karaynaa. Halka wasaq muxuu u dhigmaa 60 saac. Marka khamsatu awsuq imse saac bay noqonayaan? Ya dee lixdankaasuu shanta ku dhufo 300 oo saac, soo maa? 300 ee saac haddaba waa imise kiilo? Halkaas iska garan kartaa. Halka saac waa imise kiilo? 2 kiilo iyo badh iska dhex. Marka laba iyo badh 300 ku dhufo, 750 kiilo. Marka arabakidaadii sheekhii beeranayow, hadhuurkaagii anaaba beertay sanadkane, Ilaahay hagaajiyey, igu duceeyey. Waay 750 kiilo markay gaadho, haddii gadbada loo rogo 750ku waa imisa? 7 gadbadood weeye oo min 50 kiilooya ayuunba isaga ku waajibaysa. Intaa hadday ka yar tahay 14, waxa weeyaan ha 15 gadbadood weeye, 15 gadbadood weeyaan. 15 gadbadood markay gaadho ayuunba isaga ku waajibaysa. Halkaynu ka keenay khamsatu awsuq, halka wasaq waxaynu nihi waa 60 saac, lixdankaa shanta inoogu dhufo waa 300. 300 oo saac waa imise kiilo? Halka saac imise kiilo buu ahaa? Laba iyo bar ku dhufo waa 750 kiilo oo u dhigma 15 gadbadood. Waay wayuctabaru tamran aw zabiiban in tatamara aw tazababa. Wayuctabaru waxaa la shardiyaa ama loo eegi buluuquhu inuu gaadho raashinku khamsata awsuqin inuu gaadho xaalata kowniya, xaalo uu yahay tamran, taasoo dhan waynu qadaraynaa la soco, aw zabiiban xaalo uu yahay in tatamara hadduu yahay mid midha noqda, mid timir noqda oo timirnimo gaadha, aw tazababa hadduu cinab yahay, hadduu yahay mid sabiibooba. Marka goorma ayaa khamsatu awsuq inuu noqdo loo shardiya? Ila xaaladuu maraya oo timirtii mar waa rutab, xaalado kala kasii dambeeya, halka ugu dambayse ay gaadhaa waa xaalatu tamr, markaa ay dhadhee biyo ay ka baxaan, rutabnimadii waxa ay dhaaftay. Waxaa loo yaqaano zabiibtuna xaaladay soo marta.
Mar waa midhaha hugurkaa, mar waa cinab bislaaday, mar zabiib bay noqotaa, biyihii baa ka baxo, way dhadhaa. Marka xaaladda la leeyahy waa inuu khamsatu awsuq noqdaa waa xaaladee? Ila isaka horta goormay ku waajibtaa? Dee marka bisaylku ka muuqdo. Cinabkii mar hadduu bisayl ka muuqdo, sekadii way ku waajibta. Goormaa laga bixinayaa oo in la bixiyaa ay waajibta waa masale kale taas. Xaalat lwujuub iyo xaalat ladaa laba masale kala yihin, isaga kaa khaldamay. Baashan la dhaha timirta goormay isaga ku waajibtaa? Mar haddii bisaylka uu ka muuqdo sekadu way ku waajibaysa. Marka khamsatu awsuq goormaa la rabaa inay noqoto? Waa markay timirtay, xaaladaha kaleo dhan ay soo dhaaftay oo xaalatu kamaaliha alakhiira, xaaladda dhamaystirankeeda u dambeeya. Waa inay khamsatu awsuq oo timira tahay, waa inay khamsatu awsuq oo zabiiba tahay. Waxaa u daliila nabigu wuxuu laysa fi ma duna khamsati awsuqin min atamri sadaqa. Xukumka wasfiga timirnimada ayuu nebigu alayh salatu salaam ku xidhay, faactabara alawsaqa min atamr, oo wasaqyada waxaa la rabaa inay gaadho iyadoo timira. Kan kale waa loo qiyaas qaadanaya, labadaasi had iyo jeeraale isku meel bay maraan, timirta iyo sabiibtu isku meel bay maraan, ama cinabka iyo rutabku isku meel bay maraan. Markaa shardi buu dhigo, wuxuu yihi inta tamara waa rutabku hadduu timiroobo, xaaladda timirnimo u gaadho, aw tazababa, ama cinabku uu zabiiboobo, xaaladda zabiibnimo uu gaadho, markaasunbaa khamsatu awsaqu inay timir yihiin, inay zabiib yihiin loo eegaya. Wa ilaa noocan timirta ahi xaaladda timirnimo maba gaadhaba, rutabnimo maba dhaaftaba. Haddii la isiraado timireeya, rutaba waa in lagu cuna, hadii la isiraado timireeya way xumaanaysaaba. Noocan cinabka ahi zabiib maba noqdoba, waana noocyo jira, laakiin waa naadir. Ay lam yatatamar irutabu walam yatazabab ilcinabu farutaban wa cinaban ee yuctabaru buluuguhu khamsata awsuqin. Waxaa la shardiya inuu gaadho khamsata awsuq, rutaban xaalo uu yahay rutab, wa cinaban xaalo uu yahay, yuusaqu rutaban wa cinaban. Sekadii markaa maxaa lagu bixinayaa? Ile timir iyo zabiib baa la rabay in lagu bixiye. Kan aan gaadhin timirnimo iyo zabiibnimo, khamsata awsuq oo rutaba oo cinaba mar hadduu gaadho sakaa ku waajibaysa. Waxaana lagu bixinayaa sekadiisii rutab iyo cinab baa lagu bixinaya. Waayo raashinku markuu xaalatulkamaal gaadho ayaa sekada bixinteedu ay waajibtaa. Kana xaalatu kamaalkiisu waa rutabnimadaas iyo maxay iyo cinabnimadaas. Walxabu buu yihi, kaasi waa midhihii. Walxabu buu yidhi raashinkiina yuctabaru waxaa la shardiyi buluuqu khamsata awsuqin, shan wasaq inuu gaadho, musafan xaalo iyo mid laga sifeeyey min tibnihi, mid laga sifeeyey waxa weeyaan dahaadhkiisii laga sifeeyey, wixii ku dahaadhnaa xaalo laga sifeeyey waa inuu gaadho khamsata awsuqin. Waayo dee dahaadhku sakawi maaha, wax saka ay ku waajibtay maaha. Waxa sakadu ay ku waajibtay waa midhaha ama raashinka weeyi. Wama dukhira buu ihi wixii la kaydsado fii qishrihi isaga oo dahaadhkiisa ku jira, kal arusi waa sida beriiskii oo kale iyo walcalasi iyo calaska waa nooc qamadida ka mida, way noo socotahay. Fa casharatu awsuqin waxa weeyaan saka waxay ku waajibi 10 wasaq marka uu gaadho. Oo shan waxaa la xisaabin doonaa qishrigaa lagu ilaalinayo, qoloftaa lagu ilaalinaya shan la xisaabin, shanta kalena raashin ahaan baa la xisaabin doonaa. Qishriga la sheegayaana kasare maaha beriiska marka laga hadlayo, waa ka hoose oo laba dahaadh buu leeyahy. Markaa kasare lama eegayo, ka hoose weeye. Marka hadduu yahay raashinkani mid qoloftiisa lagu kaydiyo, haddii qoloftaa laga saaro uu xumaanaya, kayd geli maayo. Sidee loo ogaan karaa inuu khamsatu awsuqi uu gaadhay? Casharatu awsuq mar haddii la helo dahaadhkiisii wata, markaa isaga ku waajibaysa. Dahaadhkiisa isagoo wata hadduu casharatu awsuq ka yar yahay, isaga kuma waajibayso. Shan wasaq waxaad u tuurtaa qolofta iyo dahaadhka, shanta kalena xaasilka raashinka ha noqoto. Waay walaa yukamalu lama dhamaystirayo jinsun jinsi lama dhamaystirayo bijinsin jinsi kale lagu dhamaystiri maayo. Oo raashinku dee jinsiyuu kale leeyahy, heedu waa jinsi, arabikidu waa jinsi, Hadhuurku waa jinsi, digirtu waa jinsi gooniya, qamadidu waa jinsi gooniya, timirtu waa jinsi, sabiibtu waa jinsi, ajnaas weeye. Jinsi kastaana lahu anwaac, noocyuu sii leeyihi. Marka jinsi jinsi lagu dhamaystiri maayo. Oo la odhan maayo ninkan wuxuu hayaa arbacata awsuq oo timira iyo hal wasaq oo zabiiba isugu daro waa saka ku waajibtay, la odhan maayo, waayo waa laba jinsi oo kala duwan. Taas iyadu waaba bilijmaac, timir iyo zabiib inaan laysku buuxinayn xagga nisaabka, iyadu khilaafba male. Ibnulmundir baa soo naqilay. Alxinta iyo ashaciir, heedda iyo qamadida, ma laysku buuxinayaa xagga nisaabayn saka goysaan marka la eegayo, iyo cadaska iyo xumuska iyo waxyaabahaas? Iyada ijmac kuma sugnaa, dee khilaaf baa ku jira, laakiin sidaa culimadu u badan yihiin raajixa baa sidaasa. Imaamu Malik iyo riwaaya can Imaam Axmed waxay leedahay waa la isku buuxinayaa bay leedahay. Waxa ay qamadida iyo heedda iyo kuwa cadaska iyo waa la isku buuxinayaa bay leedahay, laakiin kuwa lagu ijmaacay ayuun baa looga qiyaas qaadanaya. Midda kale waa laba jinsi oo kala duwan, sida aan la isugu buuxin xoolaha geel iyo lo, waa laba jinsi oo kala duwan, miyaa la isku buuxiya markay nisaab tahay? Waa maya. Raashinkii kala jinsi duwanaa la isku buuxin maayo. Wayudamu waa loo geenayaa noocu noocii ila nooci noocii kale isku jinsiga ahayn. Tusaale ahaan dee timirtu waa hal jinsi, laakiin anwaac bay leedahay. Waxaa jirta albarni baa jirta, asukari baa jirta, cajwaa jirta. Noocyada mid walba inuu gooni nisaab u gaadho shardi maahe, noocyada waa la isku daraya, waayo jinsi qura kasoo wada jeeda. Sabiibtu waa saasoo kale, waa anwaac, oo cinabku mid aswad iyo mid axmara iyo mid akhdara iyo mid waaweyn iyo mid dhanaan iyo mid macaan intaba uu leeyahy, laakiin waa anwaac jinsi qura kasoo wada jeedo, waa la isku dari. Heedi noocyay leedahay, noocyadaasoo dhan waa la isku xisaabin marka sakagoys inay ta la eegayo. Wakadalika qamadidii. Wayukhriju wuu bixinayaa min kullin noocii la arkaba biqistihi, bimacnaa qiimihiisa ayuu kaga bixinayaa ama qeybtiisa kusoo hagaaga ayuu kaga bixinaya. Tusaalahaan timirtiisii waa laba nooc, waa barni iyo sukari tusaale, ama majduul. Barni iyo majduul labadaa nooc weeye. Labadii nooc hadday siman yihiin, 50% inta uu bixinayo wuxuu ka dhigi barni, 50% kale muxuu ka dhigi doonaa majduul ama sukaridhe ama cajwadhe, taad garanaysa adu ku tusaalayso. Hadday kala badan yihiinna mid walba biqistihi. Oo tusaale ahaan cajwadu waa saddex meelood, majduulkuna waa hal meel, sekadiina saasunbay noqon, oo hal meel afar meelood oo meella sekada wuxuu ka dhigi doonaa majduul, saddex meelood kale caj buu ka dhigi doonaa. Markaa biqistii taasuu uga jeedaa. Fain casura, hadduu arrinkaasi adkaado oo anwaacdii baa fara badan, nooc walbana in yar baa ka soo gooday, oo hadday doonto kelideeda aan sekaba noqon ahayn ama intii ay ahayd aan seke aan uga go ahayn, ukhrija alwasatu, nooca dhexdhexaadka ah, nooca u sarreeya u sitana aan ahayn, nooca u hooseeyana aan ahayn, ayaa sekadii lagu bixin doonaa. Ricaayatan liljaanibayni, nooca fuqarada waa la ilaalin, nooca u liita xagga fuqarada waa la ilaalinoo nooca u liita lagu bixin maayo. Oo ilahi baa walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Nooca u qaalisan ee u qiimo badanna lagu bixin maayo, dadka timirta labaa la ilaalinayaayo, wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim baa ayaa meesha taala. Taladaa nabigu alayh salatu salaam uu bixiyey. Wayudamu waa lagu darayaa buu yihi alcalasu, qamadida magacaa leh ee alcalas la idhaahdo, ila alxintati baa lagu darayaa, xintada ayaa lagu daraya, qamadida kalaa lagu daraya, liannahu maxaa yeelay calasku nawcun weeye oo minhaa xintada iyo qamadida ka mida. Marka halkii dahaadhba laba xaba ama ka badan baa ku jira, qamadida kale taasay kaga duwantay calasku. Mar haddii ay tahay nooc markaa iyadii kamida waa lagu darayaa xabataani aw halaatin baa kimaamkiiba halkii dahaadhba waxa weeyaan ku wada jira. Wasultu buu yihi, midhaha sultiga la idhaahdaa jinsun waa jinsi oo mustaqilun madax bannaan. Wa qiila waxa ihi shaciirun waa heed, wa qiila waxa ihi xintatun waa qamadi. Marka haddii la idhahdo waa heed, dee heedda waa lagu buuxinaya xagga nisaabka, haddii waa qamadina qamadida lagu buuxinaya. Haddii la idhahdo waa jinsi madax banaana isma buuxiyaan, iyadana nisaabkeedaa loo eegi, kuwa kale nisaabkooda loo eegi doonaa, saasay noqonaysaa.
Sulti maxaa khilaafka geliya haddaba? Sulti dhinac wuxuu ka shabahaa shaciirta oo heedda ah, dhinacna xintado qamdida buu ka shabaha. Marka la eego xagga buruudatu dabciga, inuu dabcigiisu qabow yahay, heed buu ka shabahaa. Marka la eego xagga lownka iyo malmaska, midabka iyo taabashadana, xintuu ka shabaha. Marka labadii midba shabah buu ka wata. Mar haddii labadii midba shabah uu ka wato, dee infarada biabcin, dabci isaga u gaara oo labadii dabciye labadaasi kala lahaayeen midba wax ka ah ayuu yeeshay, uu la gooni noqday. Wa saara aslan bira'si, markaas mid sidiisa u madax bannaan buu noqday. Sababtu markaa waa taas. Walaa yudamu hamaru caamin wa zarcu ilaa aakhara. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.